Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Ukraine iyo weerarka uu Ruushka ku qaaday wadankaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ka codsaday Midowga Yurub in ay si deg deg ay u qirtaan in Ukraine ay tahay dal xubin ka ah Midowga Yurub, iyada oo loo mariyo habraac gaar ah. Hadafkeenu waa inaan la joogno dhammaan dadka reer Yurub, iyo tan ugu muhiimsan inaan noqono kuwa siman. Waxaan hubaa in taasi ay cadaalad tahay. Waxaan hubaa inaan u qalanno, ayuu ku yiri khudbad muuqaal ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Nin khabiir ah oo u dhashay wadanka Raashiya, islamarkaana ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Bremen ee dalka Jarmalka ku taala, ayaa sheegay in weerarka Ruushku ay si dhab ah ay u joogsadeen dhinac weliba marka loo eego. Weerar ballaaran oo subaxnimadii lagu qaaday magaalada bari ee Kharkiv waa la iska caawiyey, waxaana la joojiyey iskudaygii lagu doonayay in Kiev laga soo galo magaalada la yiraahdo Irpin ee dhinaca galbeed ku taala. Sidaas ayuu u sheegay TV-ga Carbeed Aljazeera. Mowqifka istaraatiijiyadeed ee dalka Ruushiya si deg deg ah ayuu sii xumaanayaa. Ciidamada dalka Ruushiya waxaa soo gaaray khasaare weyn, ayuu hadalkiisa kusii diray. Roqin waxa uu aqoonsaday saddex xagal oo suuragal ah oo ciidamada Moscow laga yaabo si kastaba ahaatee inay dib u soo celiyaan dadaalkooda iyo sidoo kale weerarkooda Kiev oo ka yimid waqooyiga magaalada koonfureed ee dekada Odessa iyo sidoo kale magaalada bari ee Poltava. Maamulka isgaarsiinta dowladda Ruushiya ayaa ku amray shirkadda Alphabet ee Google-ka inay si deg deg ah ay u xadido helitaanka macluumaadka lasoo geliyey ee qeybta ka ah xayeysiinka waa xayeysiiska Google-ka, oo ay ku andacoonayaan inay ku jiraan macluumaad aan sax ahayn oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray ciidamada Ruushiya iyo dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha dalka Ukraine. Shirkadda waxay sheegtay in Google ay u dirtay warqad ay kaga dalbanayso in laga soo saaro agabka faafa, wuxuuna sheegay in ay xanibi doonto ilaha internetka ee daabaca macluumaadkaasi. Moscow waxay si joogto ah ay u xoojisay dadaalada lagu xakameynayo sheekada ku saabsan duulaankeeda dalka Ukraine, iyada oo ku ciyaareysa warbaahinta, wararka iyo sidoo kale aaladaha tiknoolajiyadda tan iyo markii ay bilowday weerarka ka dhanka Ukraine. Madaxa xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegay in ugu yaraan 102 qof oo rayid ah lagu dilay tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaankooda, iyadoo 304 kalena ay ku dhaawacmeen, laakiin waxay ka digtay in tirada dhabta ah laga cabsi qabo inay aada ugu sarreyso. Bachelet ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dhimashada inteeda badan ay ka dhalatay adeegsiga hubka qarxa saameynta ballaaran leh oo ay ku jiraan duqeymaha madaafiicda culus iyo sidoo kale gantaalada ridada badan iyo weerarada cirka ka imaanaya ee ku dhacaya goobaha ay degan yihiin dadka rayidka. Tirooyinka dhabta ah waa waxa aan ka baqayno inay aada ugu sarreeyaan, ayay u sheegtay furitaankii golaha xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva, kaasoo horey u ogolaaday in door deg deg ah laga yeesho xaaladda dalka Ukraine dabayaaqada toddobaadkan. Haweeneydan ayaa waxay intaa ku dartay in ilaa 422,000 oo Ukraine ah ay hadda ka carareen dalkooda hooyo, iyadoo in ka badan intaasina ay ku barakaceen gudaha dalka Ukraine. Wadamada xubnaha ka ah NATO ayaa kor u qaadaya taageeradooda Ukraine, iyaga oo siinaya Kiev gantaalada difaaca hawada iyo hubka lidka taangiyada. Xogeyaha guud ee NATO ayaa sidaas yiri. Xogeyaha ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in xulafada uu Mareykanka uu hogaaminayo ay sidoo kale Ukraine ay siiyeen gargaar bini'aadanimo iyo mid maaliyadeed. Wasaaradda difaaca dalka Ruushiya ayaa ka codsatay dadka rayidka ee Ukraine inay isaga baxaan caasimadda Kiev, iyadoo Moscow ay sii wado weerarkeeda. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Kiev inay kaga baxaan magaalada waddo gaar ah oo aan damaanad qaadi karayno marin ammaan ah. Waxaan doonaynaa inaan ku celinno in ciidamada Ruushku ay garaacayaan kaliya bartilmaameedyada military. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushiya ayaa sidaasi ku sheegay kadib waraysi uu bixiyey. Waxaa jira waxyaabo badan oo soo gala maalin kasta, laakiin hadda waxaan haynaa wax ku filan oo aan ku xareyno codsiga, ra-iisul wasaaraha Lithuania ayaa ku sheegay shir golaha wasiirada. Iyadoo quwadaha reer galbeedku ay cunaqabateyn dhaqaale ay kusoo rogeen Moscow, dad badan oo Ruush u dhashay ayaa aaminsan in cadaalad darro loogu ciqaabayo duulaanka Ruushka.
Ee ka dhanka Ukraine. Jona Hull oo ka tirsan Al Jazeera oo kasoo waramaya magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine ayaa sheegtay in Moscow aysan bixin wax tilmaan ah oo ay ku dooneyso in ay kusoo noqoto dabaaldegeeda muhiimka ah ka hor wadahadalada Ruushka iyo Ukraine. Dalabyadan waxaa ka mid ah dhexdhexaadnimada Ukraine iyo damaanad qaad ku saabsan in aysan weligeed ku biiri doonin NATO iyo in Kiev ay aqoonsato madax banaanida lagu dhawaaqay ee gobolada ka go'ay bariga dalka Ukraine, ayuu sheegay wariyaha BBC-da, isagoo soo xiganaya Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday ee Donetsk People's Republic, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano DPR, iyo sidoo kale Luhansk ee Jamhuuriyadda Dadka, oo iyaguna marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano LPR. Wafdiga Ukraine xaqiiqdii ma aqbali doonaan dalabkaas, waxayna u muuqataa mid aan suuragal ahayn in Ruushka uu si lama filaan ah oo ugu baxo ama ciidamadiisa uu ka saaro gudaha dalka Ukraine. Sidaa daraaddeed waa ay adag tahay in wafdigan labada dhinac ay ku heshiiyaan qodobadan lagu falanqeynayo shirkaasi dhowaan la filayo inuu dhaco. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa u yimid wadahadalka ay Ruushku kula yeelanayaan xadka Ukraine iyo Belarus, xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay. Wafdiga ka socda Kiev waxaa ka mid ah wasiirka difaaca ee dalkaasi oo la yiraahdo Oleksiy Reznikov iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Kiev, ayaa lagu yiri bayaankan. Arrinta ugu muhiimsan ee wadahadalada waa xabad joojinta degdega ah iyo ka bixitaanka ciidamada Ukraine, ayuu intaasi kusii daray. Wadaxaajoodyadan ayaa la filayaa in si deg deg ah ay u bilaabmaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bulgaria ayaa sheegay in uu u dhaqaaqi doono in uu shaqada uu ka ceriyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, kadib markii uu ka gaabsaday inuu ku tilmaamo duulaanka Ruushka ee Ukraine inuu yahay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana Ruushiya ay ku qaldan tahay in Ukraine ay weerarto. Petkov ayaa sheegay in dowladiisa dhexe ee isbahaysiga ay wadahadallo la yeelan doonto gelika dambe ee maanta oo Isniina, si ay go-aan ay ugu gaaraan ceyrinta Stefan Yanov ayna u diyaariyaan beddelka suuragalka. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China Wang Wenbin ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isdejiyaan oo ay ka fogaadaan xaalad kale oo sii xumaanaysa, kadib markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu heegan sare u geliyey ciidamada nuclearka ee dalkaasi. Afhayeenka oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa sidoo kale waxa uu ku celiyey aragtida Shiinaha ee ah in dhammaan walaacyada amniga iyo sharciga ee wadamada ay tahay in si dhab ah loo qaato. Beijing ayaa horey ugu baaqday walwalka Ruushka ee ku aadan ballaarinta NATO ee bariga tobannaankii sano ee lasoo dhaafay in wax laga qabto, laakiin tallaabo ay wadamada reer galbeedku ay u arkeen inay tahay tilmaanta go'doominta caalamiga ee Ruushka. Shiinaha ayaa ka gaabsaday inuu u codeeyo qaraar qabya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isbuucii hore la horgeeyay, kaas oo ay ka xumaadeen mowqifka uu ka qaatay dalka China.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.